Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Soomaalidu waa inay fahamtaa dowlad wanaaggu waxa weeyaan waa dowladda iyo qaybaha mucaaradka oo hadda xisbiyo haddii la sameeyo oo kale weli aan noqonin oo hadda u taagan golaha mustaqbalka oo kale iyo maamul goboleedyadu ay hadda maqan yihiin. Marka wararka ka soo baxaya oo dadka shacabka afkooda ku hadlaya waa golaha mustaqbalka oo dabcan ay ku midaysan yihiin Soomaalidii intii ugu badneed. Ma noqonayaan qeyb koox aan sharciyad lahayn oo waqtigii u dhammaaday sharcigay u lahaayeen, haddana xataa kii ay samaysteen ayaguba aan ku dhaqmeynin, oo aad adinka arkeed wasiirro, xildhibaano weli wasiirro ah oo dabcan ciidankii dalka u adeegsanaya inay kula dagaalamaan musharaxiintii la tartami laheed, maamuladii ay mid ka ahaayeen oo laga dhigay dad kale oo la abuurayo cadaawad gudaha. Dhulboobkii waxaa markii laga tagay ciidankii dalka lagula dagaalamay Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Saas darteed qofka wadaniga oo damiir kale maanta, ha noqdo ganacsatada, ha noqdo qurbajoog, ha noqdo qof saameyn kule diblomaasi caalamka ama musharax, cid walbaba waxa uu Soomaaliya ku badbaadin karaa waa inuu garab istaaga isbeddel inuu yimaado. Isbeddelka macnaheedu ma doonayno qori, waan ka soo horjeedaa, Soomaaliya uma baahno. Waayo waad aragtaa dowladdan iyada oo burcadbadeed la abuuray oyna Soomaali shaqo ku lahayn ayay propaganda koox ayaga la jira waxay sameynayaan hebel baa ka dambeeya. Hadda shaqo kuma leh. Annaga iyo idinku waan ognahay, annagu xarunta cilmi baarista waxaanu xaqiijinay waxaan inuu foreign project inuu yahay oo la doonaya burcadbadeedaas marka ay badato hadda 100 shaqaale haystaan ilaa toddoba markab, hadhowta la yidhaahdo Soomaaliya waxay khatar ku tahay adduunka. Saas darteed waa dabcan in nidaamkan in maxmiyad oo kale la geliya oo hadda la doonayo in la isku xidho Xuutiyiintii iyo burcadbadeedii, taasoo la leeyahay dalal badan oo diidan hadda nala jiro, diidan in lasoo galo oo hadhowta naga hor imaan doona ayaa jirta. Waa sidii waqtigii maxaakiimtu dabcan ay mid ka mida uu yidhi khalad uu yidhi waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa, dalal badan oo diidanaa Ethiopia inay soo gasho markaas way ogolaatay. Dabcan waa arrimaha waxyaalaha la iska ilaaliya u baahantay. Kamaysan hadal khaladkoo kale. Waxaa ka mid ah xukuumaddan waxyaalaha la yaabka oo masiirka Soomaaliya khatar ku tahay burcadbadeedkaas oo diidanta inay ka hadasho oo dadka dalalka doonaya waxaan ay maslaxad ugu jirtayda oo xataa caalamkii nala yaaban yahay. Waayo Yurub waxay leedahay de waxaan caadi maahan, waxaan wax la aamini kara maahan. Maraykankuna uu ka fiirsanayo waxaan caqli maahan. Ma Shabaab buu dalku u dhiibi doonaa? Ma maamuladu gooni gooni ula heshiin doonaa? Markayna fahmi waayeen waqti ugu horreysay dad kasoo horjeedaan ahaan jiray, waqti ugu horreysay oon wada qirro inay naga saxsan waayeen. Waayo waxay rabeen maadaama Hormuz la isku halleyn karin, waxyaalo badan bay ka tanaasuleen. Foreign policy to Somalia ayay bedeleen. Waxay yidhahdeen dowladda inaan dhisnaa rabnaa, annaga baa nala kadhlay. Saas darteed waxaa kaloo ka mid ah Trump baa wuxuu ku celceliyey, ku celceliyey, wuxuu normalize gareeyey in Somalia ay tahay failure state, inaan la isku halleyn karin yani marra kamaysan hadal. Maxay uga ilaa hadda lama garanayo. Marka qof noocaas ah Soomaali ma matali karaa oo dastuurkii tii la isku ogaa haba khaldanaado kii hore in la bedelo way ahayd, oo madaxweyne walba wuxuu dhahay, waxaa ka mid ah Dani markuu tartamayay, waxaa ka mid ah Khayre, waxaa ka mid ah Shariif, waxaa ka mid ah Farmaajo, waxaa ka mid ah Xasankan, dhammaan ay lahayn waa la bedelayaa. In la bedelo waa la ogolyahay, laakiin see loo bedelaa? Waa heshiis bulsho, ma ahan heshiis Damul Jadiid, ma ahan koox canaasir oo waxqabadkeedu tahay inay boobaan iyo turuko wadani ma ahan. Waa dad saaxiibadana, cadow uma nihin, waa Soomaaliya. Haddii cadow isku dhacaanna waa nateecan, laakiin ma ahan. Waxay khatar ku yihiin, saas darteed waxay khatar ku yihiin oo hadda xaqiiqaha dadka Soomaaliyeed in ay noolaadaan. Laanna fiir mashaariicdii caalamka ah, wixii horumar loogu talagalay ah, kaalmadii ah, waxaasoo dhan jeebkay ku shubteen, xataa ma xishoonayaan, waxba kama harayaan. Taas ka imaaw midnimada Soomaaliya khatar ku leeyihiin. Aw maxaa Koonfur Galbeed aw dagaal baa ka socda, qabiilo dhan oo Daarooda ayaa la ihmaaliyey. Waa wax cajiiba. Qof aan matelin baa wuxuu ku leeyahay anigaa jooga meesha, waxba kama jirto. Anuu aad u qadarinay ra'iisul wasaare daraad baa wuxuu lahaa 30,000 laga samay, 30,000 ciidan baa laga qoray, ciidamadii waa laga soo eriyey meesha. Kuma faraxsani, lanna waxa weeyaan arrimaha gaashaandhigga dowladda federaalka shaqo ku leh, arrimo waxaa jirta arrimaha dibadda, gaashaandhigga waxaas ah. Laakiin waxa weeyaan maadaama waqtigoodii dhammaaday, sharci darre ay ku joogaan, heshiis bulshada aan la gaarin sidii waqtigii Farmaajo, lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed ma dhihi karo ha la garab galo, ma dhihi karo xabad ha lagu ridana ma dhahayo. Laakiin waa in la sameeyo sidii xilka ay u bannaan lahaayeen, waa inaan xeyndaabka dowladnimo maro. Oo maxaa la doonayaa? Waradeeroo si caqli baa jirta. Anigu qori qori waxa ma aaminsan. Wadooyinka inta la fadhiista yaan laga kicin, cuntii biyaha lasoo qaato yaan laga kicin, qoraxda inta waxaad loo sameeyo biyaha la siiyo 3 maalin 4 maalin ilaa madaxtooyada, airportka, dekadda ha la xidho. Taas marka waxay noqonaysaa si sharci ah. Ma qori in la qaato waa khalad, waan kasoo horjeedaa.
Taas ayaa Soomaaliya ku soo kartaa. Puntland iyo Jubbaland, saaxiibada, waxaan ka codsanayaa in waqti walbaba meeshay joogaan shacabku ay mudaaharaadaan, adduunkana la wada gaarsiiyo. Dadkan dalkay naga burburinayaan, saaxiibadanada ay nagu darayaan, caalamka, beesha caalamka oo axsaan noo gashay intaana soo waday, waxaan ku diidaneen markii laga tago ayay waxay naga dhigayaan inaan nagu ku abaal dhacnay. Annagu ma kala jecelin hebel hebel, dalkii Turki ha noqdo, Maraykan ha noqdo iyo dal Carabta, wixii na soo caawiyeyba annaga way noo siman yihiin. Xataa haddaan ku diidanno meelo qaar, macnaheedu ma inaan nacabnay, may kama yeelayno. Fariintaan dirayno maxay noqonaysaa marka? In systemkii dowladnimadii dastuurigii ay ku burburiyeen, xeerkii aan dhisanay ay soo doonoo sameeyeen, inta waxyaalahaas lala wadaago, weliba meelaha xorta ah. Annagu dee xor ma nihin, xorta ah ayaa muhiima. Taas marka ayaa ka fiican dadka qaar oo dhinac walba joogi jiro inaan lagu dhaqmo wuxuu shalay Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore, uu ku dhaqmaya, oo ahayd in la sameeyo badbaado qaran, la yidhaahdo soo bax, oo Farmaajo ku lahaa. Dabcan Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag dabcan horey furay wax ka dhalay. Waxyaalahaas kale laga fiicay. Waxa weeyaan sharcigaas ayaan wax ku qabanaynaa, taas ayaan dirayaa, taas ayaan soma, laakiin awalan wa akhiiran waxa badan ma jirto. Marka nidaamka xataa ay mucaaradku ku dhaqaaqayaan, saaxiibadii, waxaan dhihi lahaa adeero, wuxuu isagu nala og yahay oon wada ognahay ayaa lagu dhaqaaqay. Istaraatiijiyadii waqtigii dejistay oo habkii cunfiga ahayd ma ahan lagu dhaqaaqa maahan. Transitayaashii iyo shilkihii iyo waxyaalihii la wadan jiray waqtigaasoo kale annagu ma baahnin. Waqtigaasaa ka dambeeyey isagaa dabcan, isagii tiimkiisa waxaa ka dambeeyey. Haddana wuxuu u diidayaa xataa dadkii inay staff ilaashadaan, oo dee argagixiso iyo cadow baa jiray oo madaxdii dalka uma ogolo. Marka saas darteed waxa weeyaan sharciga ayaad ku guulaysan kartaa. Hadduu khaldan yahay naguma khaldanaanayno, dalka annagaa iskale. Waana fariintaan u dirayaan waxay tahay markay amniga qaranka noqoto, isaga annagaa ka xigna, waa inaan mid noqonnaa. Markay wax dalka khatar ku isaga annaga ka xigna, dalka annagaa laguna dhaafaya, waa inaan garab istaagnaa dowladda. Arrimaha dibadda waa inaan la siyaasadeenin, amniga qaranka waa inaan la siyaasadeenin, barnaamijka lacagta iyo migrationka, waxyaalahaas waa inay noqoto arrin. Macnaheedu ma ahan in la leeyahay dowladdiisaa gacanta ku jirta hala adeeco, ka yeeli mayna taas. Anu fariintaan aan dirayo oon ku yara saxayo saaxiibadayna, aan dalkana ku badbaadin karno midnimadiisa, taas weeyaan. Waxaan jeclaan lahaana arrimaha burcadbadeedka oo intiina wax garanaysa aad ogtihiin loo sameeyey in Soomaaliya meel khatar waaye la yidhaahdo, oo dabcan justification laga dhigo dalalkan Koofiyad yarka iyo Etoobiyaanka iyo inay badda ilaaliyaan, oo lagu doonayo in lagu sameeyo goon istaag badan, wadamo badan nalaga jaro oo markii horeba loo sameeyey. Arrintaas sayna u dhicin, annaga dhan waa inaan wax naga dhexeeyana waa inuu jiraa. Taas ayaan dhihi lahaa anu, laakiin marra kuma aaminayo mana dhahayo. Awalan wa akhiiran Soomaaliya ayay inay khatar ku yihiin ayaan aaminsanahay, waana fikirkayga shakhsi. Taasna waxaan u sameynayaa Soomaaliya darteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.